Sheekooyin wacano shaashaynin dhaqankiyo diintana sharafta leh. Shax Films, Shax Films, Shax Films kala soco. Shax Films, Shax Films, Shax Films kala soco. Shax Films YouTube ayaa laysku sheego nafta shafinaaye. Ruwayada shaxaysano cilmi lagu shukulayo sharafku ka helaya qofkii sheergareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Cayni Deeq Ismaaciil. Kalaga daawanaysaan waa halka barta YouTube kulana kooxda Shax Films. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sidii aan horeba idinku sheegnay barnaamijyadii horeba idinku ballan qaadnay inaan idiin soo dayn doono sanadkan cusub barnaamijyo aydaan hore nooga baran. Haddaba maanta barnaamijka idiin soo dayn doono waxaa la magac baxay Weydiinta Abwaanka iyo Hadba Waayaha Jooga. Barnaamijkan waxaa inoogu martiya Abwaan Daacad oo Abwaan Cabdiraxmaan Daacad. Soo dhaweyn doonaa barnaamijka Cabdiraxmaan Daacad. Kusoo dhawaa, Cabdiraxmaan, barnaamijka.
Aada iyo aad baad mahadsantay, Caynaya walaal, waanan dhowahay. Waxaan si aada iyo aada ugu mahad celinaya adigoo Caynaya iyo Mustafa Balaase iyo dhammaanba kooxda Shaac Films intay nala joogtay, intay naga maqan, dhammaantoodba waxaan leeyahay waa mahadsantihin, waanan dhowahay walaal.
Aada iyo aad baad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: ma isleedahay abwaanka Soomaaliyeed wuu gabay doorkii uu ku lahaa bulshaweynta?
Wallaahi Caynaya, waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay horta dhaliishu meelo badan bay ka imanaysaa.
Aada iyo aad.
Kow, marka abwaan la yidhaahdo, horta ereygaa abwaan macno badan buu xambaarsan yahay.
Aada iyo aad.
Hase ahaatee waxaan qabaa waxyaabo badanna inuu uu qabto sidii loogu talagalay uu qabto, waxyaabo badanina ay isaga laftiisa hoos uga dhaceen. Taana waxaa keenaysa bulshadii waktigan joogtay oo aan fahmaynin suugaantii afka Soomaaliga ama xigmadii, wax allaalay waxay ku qotontaba, oo dadku keliya imika waxay qiimeeyaan oo waxay ku yara qoslaan, laakiin ma odhanaya qofkan muxuu xigmad keenay, muxuu kusoo kordhiyay afkii.
Aada iyo aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan.
Adigaa mudan, walaal.
Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa maanso aan aada iyo aada u qiimeeyo oo runtii itaabatay oo la magac baxday Tuskii Aan Filanayay iyo Matayo Matasooba Jacayl.
Jacayl.
Ha, maasadaasaan doonaya inaad bal halkan naga faahfaahiso.
Wallaahi Caynaya, maasadaas way jirtaa, weliba aniga si gaara bay dareen igu leedahay. Waxa weeye horta maasada inteeda ugu badan qise dhaba bay ka samaysantah. Adigu dee kolley waxyaaba aan u geegeeyo min awaalo markii dambe iskaga tusayna way jiraan. Markaa maasadu adigu jacayl dhaba oo igu dhacay bay ahayd. Hase ahaatee maasada adigu sharaxaad badan bay u baahantay, laakiin imika ma doonayo inaan wax badan sii sharaxo. Maasada adigu qisadeedu waxay ka bilaabmaysay inan baa shantii galabnimaan, shantii iyo barhkiina inantii waan meheriyo, xaas baanu ahay.
Shantii galabnimaad aragtay?
Haa.
Shantii barkiina waad meerisay?
Shantii iyo barhkiina waxaanu ahay laba qof oo isqabo oo dee faamiya.
Lamaana.
Haa. Lixdiina anigu maxbuus baan ahaa, waa iska xidhnaaba oo inantii way iga maqnayd oo waan waayay.
Haye, meeshii daqiiqadaa udhexeeyey?
Daqiiqadaa udhexeeyey. Marka adigu waxaan ku tilmaami karaa adigu isla doorasho ilaahu bay.
Waa marka haye.
Markaa adigu maasada wuxuu yihi, bismillah, wuxuu yihi: anoo galabnimo u toosay inaan tamashleeyo suuqa, cirkoo isu tabiyey heego, fadkuna dusha uu ka tiixay, cadceedduna sii tegayso, jawiguu yahay mid toosan, cirkaa daruur iyo waxsaa isugu soo kudiyey oo waxaa kula jawigaa mid aada u qurux badan ahaa maalintaa.
Kii lamaanaha loogu talagalay.
Haa.
Aad iyo aad.
Jawiguu yahay mid toosan, halkaa tinka bacadlayaasha tabcada laamigu ku yeesho, markaan tegay ee istaagay, sidii tuskiyoo da'aya, sidii todob soo hilaacay, sidii dahab meel la tuulay, midaan muddo badan tabaayey, hankayguna uu ku taamay adduunyada tiirarkeeda, tan iyo waagii la taagay taariikhdu midaanay sheegin, sidii dayaxtaa ka jooga, tan iyo cidhib quruxifaysa, tagoogaha iyo jidhkeeda la moodo tufaax bislaaday, toobkay xidhan tahay duntiisa dadkii tacajaboo la yaabay, intay kaba taagan xidhatay, Talyaanigu soo sameeyey tusaalaha faashiyoonka, intay taxaha u adkaysay, sidii daa'uus tilmaanta tog iyo meel ubax la jooga, tigaaduna ay isgaadhay, toog iyo suuqa weyn dhexdiisa, halkaa Telesom horteeda tallaabada giijinaysa, iyadoo taagan oo qoslaysa, weliba telefoon diraysa, ayay tiigsatoo ishaydu intay toos ugu hagaagtay qalbiga tustay oo u keentay, jacaylkuna igu tallaabay. Waa halka mushkiladda iyo caynaya ay ka bilaabmeen inantan aanu isku aragnay. Jacaylkuna igu tallaabay. Intaan islahaa tallowna waxbay tabaysoo naftaydu tash baa iga haystay meele.
Tagsaabay jiiri gaadhay. Markaan saa ugu tegayna tuskay nagu soo dhawaayey, dushuumay nagaga tiixay. Dabeed xaafadaha togiyo halkaa taagada ku yaalla ayaa tagnay oo ku yaacay. Tuskii oo weli da'aya markaan isu tabinay sheeko, waxaan taladii ku gaadhnay inaan taagno qoys nagaada, dhismiyo nolol fiican gaadha, tashado oon kala xanaaqin. Shiikhoo tusbixii rogaaya markaan taladii u sheegnay, isagoon waxba sii tafniidin, xaqiiqdana taaban hoose, toliyo nagu xidhin adduunyo, intuu 70 sheegtay markuu meherkii ku taagay, tuftii ducaduna dhammaatay, anoon taaban weli jidhkeeda, tunkeeda iyo gaadhin laabta, naftaydana siininteeda, tufaax iyo goosan liinta, ayay talaxumo ay qaaday. Dee caynay, waxaan kuui markii gabadhii laysu kaayo meheriyey ee waxaan kuui arrinkayga isku duba dhacay, ayuunbay wuxuu ku dhahay ne maryaha kaa yara caseysa suul iyo wax doono baro soo labiso. Kowdhe. Markaa haddaan isleeyahay de way kaa baxsanaysaa, markaasaan waajibkayga sii gudan lahaa.
Markaasaad
Haa. Ayay talaxumo ay qaaday. Dabay tegay xaafad kale. Intaan taltallaabsanayey, intaan taag lahaa isteelka, intaan tayga daydayayey, dabay tegtay oo aan waay. Ciwaani tilmaamo iyo taleefonna may isiine, Talyaaniga aadayaa, Taylaan u boqooshayaa, Turkiga u hayaantayaa, Shiinaha u tallowdayaa, Tansaaniya qabatayaa, Taiwan iska aadayaa. Taiwanna inagii berigii dhawaato xidhiirka yeelano, isla waqtiyadaasunbay ku dhadhow.
Wadadeen
Haa. Taiwan iska aadayaa, tog dheer u dalxiistayaa, tuulooyinkan hawdka iyo tooniya miyi aadayaa, teenaba weli joogtayaa. Tugaad mucjisay ahayde, tallaabo sanbay ahayde, haldhaa tusan bay ahayde, ilaac taxan bay ahayde, tiriig baxayay ahayde, tamaandho cas bay ahayde, tufaax bisil bay ahayde. Intaan soo wada tilmaamay, haddii midna aanay tegin, hadday boqolaal togiyo badaha ka tallowsan tahay, hadday cidu uun tibaaxdo, haddii tahan laygu sheego, haddaan tusmo uun helaayo, anaan ka tanaasulayne, intaan tago oo dhaqaaqo, intaan tabta haadka duulo, dadyow u tabaabulshaysan halkay tusmo maanta joogto. Tixdayduna sheeko maaha, taxoo iska jeedi maaha, wuxuun isku toosi maaha, waxaan cidi kaa tijaabin bulshada ku dhex tuuji maaha, tusaale ku sheego maaha, taariikh kaga doono maaha. Waxaan muddo badan la taahay, waxaan ka tabayo uurka, afkuna tirinayo weeye. Haddaan teeda kalena eego, tusaalena aan ku sheego, tol iyo xidid baynu nahay, dadyo waan kala tegayne, tixgeliyoo caashaqayga tusmana ila baadi doona, tabcana hay dhigin hoose. Markaa caynayay maasadii Tusmo ama tuskii aan filanayay ma tusmay jacaylkii, intaasay noogu egtay. Waxaan ku leeyahay adiga laftaaduna dadka baadidoonka ka qayb gelaya ee ka mid noqo, maadaama aan qisadii kaaga warramay.
Aad iyo aad.
Sheekooyin wacano shaashaynin dhaqankiyo diintana sharafta leh. Shax Films, Shax Films, Shax Films kala soco. Shax Films, Shax Films, Shax Films kala soco. Shax Films YouTube ayaa laysku sheego, nafta shafinaaye. Ruwayada shaxaysano cilmi lagu shukulayo, sharafku ka helaya qofkii shargareeya.